الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. اللهم اجعل عملنا كله صالحا واجعله لوجهك خالصا ولا تجعل فيه لأحد شيئا. Waa darsigii 10aad aan rajeynayaa tafsiiri suurati albaqara aynu kusoo dhex jirnay. Ilaahay wuxuu yidhi: maa nansakh min aayatin aw nunsihaa na'ti bikhayrin minha aw midliha alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Maa nansakh, wixii aanu nasakhno oo bedelno, oo min aayatin, aayad qur-aanka ka mid ah, aw amase nunsihaa, aanu iska dayno, na'ti, waxaanu la imaananaa, bikhayrin minhaa, mid iyada ka khayr badan, aw midlihaa, ama iyada la mida. Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, wax kasta, qadiirun, inuu awoodo. Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaaha, in Ilaahay, lahu, ay u sugnaatay, mulku samaawaati, cirarkaa mulkigooda iyo lahaanshahooda, waalardi, dhulka lahaanshihiisa. Wamaa lakum, idinma sugna oo ma haysataan, min duuni illaahi, alla sokadiisa, min waliyin, wax weliyo xigtaa, walaa nasiirin, hiil iyo cid idiin hiilisa midna ma haysataan. Am amase turiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tas'aluu rasuulakum, inaad nebigiinni Moxamed weydiisaan, wax u weydiisaan, kamaa su'ila Muusaa, sidii Nebi Muuseba loo weydiiyey, min qablu, hadda horteed. Waman yatabadel, qofkii ku beddesha, alkufra, gaalnimo, biliimaani, iimaan qofka ku beddeshaa, faqad dalla, waa ka lumay, sawaa'a asabiili, jidkii toosnaa, ay asabiil asawiy uu ka lumay. Waa idaafatu sifati ilaa mawsuufiha, ay asabiil asawiy. Wadda, waxay jeclaadeen, kahiirun, in badan oo min ahli lkitaabi, ehlu kitaabka ka midii waxay jeclaadeen, low yarudduunakum, hadday idiin celinayaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiin dabadeed, kufaaran, gaalo inay idiin celinayaan ayay jeclaadeen, xasadan, xaasidnimayna u jeclaadeen, xasadkaasoo min cindi anfusihim, nafta kaga jira, min bacdi maa, kadib markii, tabayana lahum, uu u caddaaday, alxaqu, xaqi. Ee facfuu, cafiya, wasfaxuu, dhaafa, xataa ya'tiya Allaahu, ilaa iyo Ilaahay uu la imaanayo, biamrihi, arrinkiis. Inta arrin alle imaanayo suga. Ina Allaha alle calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, wuu awoodaa. Wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada, wa aatuu, bixiya, azakaata, sakada, wamaa wixii tuqadimuu, aada u hormarsataan, lianfusikum, naftiinna, oo min khayrin, wanaag ah, tajiduuhu, waad helaysaan, waxaad ka helaysaan, cinda Allaahi, alle agtii. Ina Allaha alle bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, basiirun, waa arkayaayo waa ogyahay. Wa qaaluu, yuhuud iyo nasaara waxay yidhaahdeen: lan yadkhula aljannata, jannada ma geli doono, ilaa man, mid mooyaane, kaana ahaaday, huudan, yuhuudi, aw nasaaraa, ama nasraani. Tilka taasi amaaniyuhum, waa yididiiladooda, waa waxay nafta ugu sheekaynayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa hadday sidaa tahay: haatuu, la kaalaya, burhaanakum, caddayntiinna, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Balaa, ma aha arrinku sidaad sheegaysaan ee ah yuhuudun baa gelasee.
Jannada waxaa gelaya man aslama, mid kasta oo u dhiibay wajhahu wejigiisa lilaahi Ilaahay, wa huwa isaga oo muxsinun wanaag samaynaya, falahu qofkaas. Balaaba iska daaya, man midkii aslama, saad moodaysaan maahee, man kii aslama u dhiiba wajhahu wejigiisa lilaahi alla u dhiiba, wahuwa walxaal huwa isaguna muxsinun uu qof wanaag samaynaya yahay, falahu mankaa waxaa u sugnaaday ajruhu ajarkiisaa u sugnaaday cinda rabbihi rabbigii agtiisa ugu sugnaaday, walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum iyana may ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Naskhiga waxaa la yihahdaa shay shay lagu bedelo. Diinta waxaa jirta xikmad Ilaahay ka leeyahay qeyb la nasakho, oo waxaa weeye xukun baa lagu camal falayaa. Muddo marka lagu camal falo ayaa la bedelayaa, mid kalea lagu bedelayaa. Berigii hore waxaa loo tukan jiray xaggee? Baytulmaqdis. Markaasaa la bedelay, waxaa lagu bedelay fawalli wajhaka shadra almasjidi alxaraam baa lagu bedelay. Berigii hore jihaadka ninku 10 nin buu ku beegmi jiray. Markii dambe maxaa lagu bedelay? Ninkii laba nin baa lagu bedelay, buu u dhigma ku beegmaya. Waa axkaam sidaa loo bedelo baa jirta. Marka naskhiga mar wuxuu ku imaanayaa annaskhu ila alakhaf, shaygii hore ee la bedelay iyo kan dambe lagu bedelay ka dambaa fudud. Sida gabadha ciddada tirsato oo kale, markii hore sanad bay ciddo tirsan jirtay, mataacan ila alxawl, sanad waa laga khafiifiyey. Maxaa lagu bedelay? 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 habeen. Marka 4 bilood iyo 10 habeen inay sugto iyo sanad inay sugto, keebaa fudud? Sanad baa fudud. Cafwan, cafwan, maxaa fudud? 4 bilood iyo 10 habeen baas fudud. Okay, marna waxaa lagu bedelayaa annasku ilaa musaawin, shaygii hore mid la siman. Oo maalan waa maxay? Dee qofku inuu Baytulmaqdis iyo xaggaa u jeesto iyo inuu Maka iyo xaggaa u jeesto, marka laga eego ficilka adugu aada samaynayso, ma waxba isdheeryihiin? Saasaad u istaagtay xaggaasaad eegtay iyo saasaad u istaagtay xaggaasaad eegtay, wax allaale waxay isdheer yihiini ma jirto. Waa saas. Marka ilaa musaawin, marna waaba annaskhu ila alahqal, waxaa lagu bedelayaa ka adag, sida soonka oo kale. Berigii hore waxaa soonku waajib ahaan jiray maalinta Caashuuraa keliya. Markii dambe maxaa lagu bedelay? Ramadaan, faman shahida minkum ashahra. Tanaa adag. Marka naskhiga markaa sidaasaa leeyahay, maa nansakh wixii aanu bedelo oo min aayatin aayada Qur-aanka ka mid a, aw amase nunsihaa aanu iska dayno, bimacnaa atarki baa laga wadaa, faraha laga qaado oo aan waxba la bedelin. Na'ti marka kala bedelay, na'ti waxaanu la imaanaynaa bikhayrin minha, mid iyada ka khayr badan, aw milihaa, ama mid iyadiioo kale ah. Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha in Ilaahay calaa kulli shayin wax kasta qadiirun uu awoodo? Marka yay kula weynaan, ma Ilaahay baa aayada beddelaya? Dee Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walba wuu awoodaa. Marka aayaddaas waxay jawaab u tahay dadka diidan Qur-aanka in la nasakhi karo, Yuhuudda kow ka ah. Iminkana dad waxaa jira nool oo caqiidadii Yuhuuddee nooca ahayd ku hadaaqaya oo aaminsan oo sheegaya sidee diinta loo bedbedeli karaa, loo nasakhi karaa. Marka Ilaahay wax kasta wuu awoodaa. Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha alle lahu inay u sugnaatay mulku samaawaat, cirarkaa lahaanshahooda, waalardi dhulka lahaanshahiisa, wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illaahi alla sokadii min weliyin xigto idin xiga. Weliga asalka qurbi baa la yihahdaa. Walaa nasiirin, hiil mid idin hiiliya. In yansurkum allaahu falaa gaaliba lakum wain yakdulkum faman da ladii yansurukum min bacd.
Cid Ilaahay kaa celin kartaa ma jirto. Hadduu cadaabtaada maago, cid Ilaahay kaa celin kartaa ma jirto. Am turiiduuna, mise waxaad doonaysaan, an tas'aluu, inaad wax u weydiisaan, rasuulakum, rasuulkeenna Muxameda, kamaa su'ila Muusaa, sida Nebi Muuseba wax loo weydiiyey, min qabl, oo waxay yidhaahdeen aw ta'tiya billaahi waalmalaa'ikati qabiila, soo maaha? Yuhuudna maxay tihi? Waataynu soo marnaye, arina Allaaha jahra, Ilaahayna tus. Masale oo ma sidii Nebi Muuse wixii la odhan jiray baa idina maanta odhanaysaa? Marka su'aalaha cilmigu ka dhalanayo ee xuduuddaada lagu ogol yahay unbaa wax loo weydiiyaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waman yatabadel ilkufra, qofka gaalnimo ku beddesha, biliimaani, iimaan, faqad dalla, wuxuu ka lumay, sawaa'a asabiili, jidkii toosnaa ayuu ka lumay. Oo gaalnimo qofka ku beddeshaa adduunyana waa gaal xukma, waa la dilayaa. Qofku mar hadduu diinta ka baxo, halkaasaa lagu dhufanayaa, noolaan maayo. Masiixina lama yidhaahdo, yuhuudina lama yidhaahdo, ilxaadna lama yidhaahdee, murtad baa la yidhaahdaa. Waa inaad ogaataa. Soomaaliya waxaad arkaysaa social mediaha iyo meelaha taaganoo kale, anigu diinta masiixigaan qaata. Wax masiixiya oo lagugu sheegi karaa ma jirto. Murtad baa lagu dhahaa, xukunkaaguna waa in dhulka lagaa liso sideedaba. Nebigu calayhi salatu salaam muxuu yidhi? Man badela diinahu faqtuluuhu buu yidhi. Qofku mar hadduu diinta islaamka iska beddesho, dila, dila. Marka dadkan qaylinaya ee weliba dacwada wada, iminka dacway wadaan, YouTubeaday joogaan, Facebookyay leeyihiin, dadkay la hadlayaan, live bay soo gelayaan, waxay leeyihin war diintan islaamka ee qaxa iyo gaajada iyo gahangaha iyo omoska miidhana iskaga soo baxo, kaalaya, waynu raaxaysananaa. Raaxa meeshan matal carcaraaf baa yaalla, akhlaaq xumo yaroo adduunyada waad ka helaysaa, oo khamri waa la helayaa, naagna waa iska fududaanaysaa, ilaa awalba dumarka diintaa kaa haysay, xaaraanta yaa kaa hayay, kitaabka gamcaha ku hayay. Kitaabka haddaad ka farabaxsato, dee balaayadii meel walba iska taallaa. Laakiin aakhiro carcaraaf baa kuu dambeeya, ifna dulli baa kuu dambeeya. Xukunkoodu markaa dowladaha waxaa ku waajiba dadka diinta islaamka ka baxay in toobadda loo bandhigo, inta lasoo qabqabto, hadday toobad ashahaadan waayaan in xabad halkaa lagala dhacaa waajiba oo la laayo ama seef madaxa lagaga guro. Waman yatabadel ilkufra biliimaani faqad dalla sawaa'a asabiil. Wadda, waxay jeclaadeen, kaiirun, in badan oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabkii ka midi, low yarudduunakum, hadday dib idiin celinayaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiin dabadii, kufaaran, gaalo. In badanoo ahlu kitaabka ka midii waxay rabaan diintan inaad dib uga noqotaan oo aad dib u gaalowdaan ayay doonayaan. Xasadan, waxayna u jeclaadeen xasadan. Marka halkaa iska eeg, kufaaran iyo xasadan waa laba mafcuul, waxa nasbiyey waa laba ficiloo kala duwan. Marka lagu yidhaahdo kufaaran waa mafcuulkii labaad ee yarudduunakum. Yarudduunakum laba mafcuul bay qaadataa, midi waa kaafka, midna waa kufaaran. Yarudduunakum, waxay idiin celinayaan, kufaaran, gaalay idiin celinayaan. Sidaa u macnay, celintay labaduba ku dhacayaan. Xasadanna waxaa mafcuul ka dhigtay wadda. Marka xasadan bay idiin celinayaan ha odhane, waxaad tidhahdaa wadda, waxay u jeclaadeen, xasadan, xaasidnimay u jeclaadeen. Marka xasadanna caamilkeedu waa wadda. Halkaas waa yar muhiim inaan baraarujinno. Xasadkaasoo min cindi anfusihim, nafta kaga jira, xaasidnimo ku jirta ayay idiin celinayaan. Waa goorma? Min bacdi maa, waa kadib markii, tabayana lahum, uu u caddaaday, alxaqu, xaqi. Iyagoo xaqii u caddaaday oo iyagu gaalaa ayay waxay doonayaan inay idinkii dib idiin celiyaan oo iimaankiin dabadii ay gaala idinka dhigaan. Iminkana waxani waa wax aada u socda oo tabshiir baa la yidhaha, tabshiir. Sida mu'asasaadku waxa la yidhaahdo xoolaha ay bixinayaan iyo caawimooyinka ay qaybinayaan iyo kutubta ay faafinayaan iyo dadka ay tashkiilinayaan, malayn kari maysaan. Dadaal aan caadi ahayn ayay wadaan. Qur-aankaana sheegayoo Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasudduu can sabiili illah. Xoole haa-ilaa la bixinaya, dadka un baana diinta lagaga saaraya. Oo rag madaxweyneyaal adduunka soo noqday oo iminka shaqadoodii oo dhan ku soo koobay inay madhabka masiixiga faafiyaan baa jira. Jimmy Carter soo ma taqaanaan? Jimmy Carter wuxuu ahaa madaxweyne soo maray Maraykanka, iminka madhabkaasuu faafiya, waa daaci dhan. Awalna wuxuu ahaa nin dee masiixi oo diinta madhabkaa haysta buu ahaa, diintaasuu faafiyaa, xoolo Ilaahay buu maamulaa, hay-aduu u taliyaa, malayn mayse. Marka dee ninkaasaynu la dhiilgaraynanaa, waa inaa fahamtaan ninka aynu loolanka kula jirnaa waa ninka intaa leeg ee xoolihii waddankii doolarkaba lagu soo samayn jiray ka socda ee ka wakiilkaa, iyo innagaa halgan ku wada jirna. Haddaynaan ku jirin minti iyo orod maleegnaana, dee waa inaad jiidhaya, soo ma? Walidaalika ubadkaagan, ciyaalkanaad madaarista geysanaysaan, madaaristan aan islaamiga ahayn, aada uga warhaya, oo dadkan aada la tacaamulaysaan aada uga digtoonaada. Qof waliba madhabkiisuu faafinaya. Ina Allaha alle calaa kulli shayin wax kasta qadiirun, Ilaahay waa awoodaa. Wa aqiimuu waxaad oogtaan asalaata salaada, wa aatuu waxaad bixisaan asakaata sakada, wamaa wixii tuqadimuu aada u hormarisaan lianfusikum naftiinna oo min khayrin khayra tajiduuhu waxaad ka helaysaan cinda Allaahi alle agti. Ina Allaha alle bimaa tacmaluuna waxaa aad samaynaysaan basiirun waa ogyahay. Marka halkaas in badanoo ka mid a gaaladu waxay jecel yihiin inay diinta idinka bixiyaan. Diinta haddaanay maalinka koowaad kugu helin inaad shahaadadii tuftana, marka hore akhlaaqday kaa soo dilayaan. Akhlaaqda marka lagaa soo dilayo, adiga oo waxaa la dameer baadiya dibadda ku soo dhacdid baa maxaa la yidhaahdaa markaa lagu bandhigaya. Nin yaroo dhallinyaraa baa maalin ii yimi, markaasuu su-aal bay weydiinaya oo wuxuu yidhi niman hay-adan la shaqaynayay, waa magaalo ka mid ah Soomaaliya. Marka shaqadaydu wax kale maaha, 2000 oo xabo oo kondhoba, kondhobka sooma taqaanaan? Waa xamilka ragga loo xidho, soo maaha? 2000 oo xabo kondhoba baa la ii dhiibay, qaybi. Xabaddii qof kaa qaataba waxaad ka soo qoraysaa magaca iyo nambarka, lacag baa kuu saaran. Waa 2000 oo xabo, waa hal magaalo, waa hal qof, waa hal hay-ad. Intii kale maxay qaybinayaan? Marka hal magaalo iyo hal wiil iyo hal hay-adi intaa tahay, intii kale maxay qaybinayaan? War isuma hayno inagu, ma ogtahay? Koora guudkood baynu saarannahay, koora guudkood, koora guudkood baynu saarannahay. Marka Ilaahay hayna ilaaliyo. Amxaar iyo haddaynaan ku dhiman ehelonaar miidhan waa fiicannahay. Ilaahay hayna ilaaliyo, Ilaahay hayna ilaaliyo. Hadda waad aragta Cabdimaalik Muuse Coldoon, soo ma taqaanaan? Muxuu u xidhan yahay? Yacni waxyaabaha qaar lagama aamusi karo. Muxuu u xidhan yahay? Masiixiyiin iyo luudiyiin khaniisiina shaqo ay wataan buu yidhi, war hayna oodina, waa la laba dibleeyey. Qof hadlaya ma arkasid. Salaadiintii way aamusan tahay, oo culimadii way aamusan tahay, oo bulshadii way aamusan tahay, oo ganacsatadii way aamusan tahay. Waxa la fadaraynaya fitirka iyo fataatiirta laga dhigayaana waa carruurahoodii. Soomayd arag sawirrada uu soo wada bandhigay, ciyaalkaysaa carabka u laalaadinayaan biay haraaryoonayaan. Waxaasaa socda. Qofkii awaar hayna oodina afka laga jifaynaya, isagu la yaab maloo ninka ka jifaynaya shaqadiisuu wataa. Sideedaba nimaad colaad isku ogeydeen nabarkiisu miyuu kaa nixinaya? Waa maya. Laakiin waxaa la yaab leh bulshadan dhan ee shibta ee aan culimadoodii hadlay, ee aan salaadiintoodii hadlay, ee aan aqoon-yahankii hadlay, ee mu'asasaadkii hadlay, xildhibaan yar hadday waayaan qabaa'ilka Soomaaliyeed, waxaad moodaysaa qaylada iyo mudaharaadka iyo balaayada ka yeedhaysa in kacbadii qaraf lagu qabtay, diintoodii oo haadaan ka lulata juuq male. Waa dhibaato wey, waa dhibaato. Intaas oo cashu wuxuu ku jiraa xabsi, cid allaale cid u hadlasaa ma jirto. Ilaahay ha u hiiliya, laakiin ninka xaqa wata isaga guulaysteen. Waman yatabadel, qofkii ku beddesha aliimaana bilkufri faqad dalla sawaa'a sabiil, jidkii toosnaa wuu ka soo lumay. Waan soo dhaafay, soo maa? Markii labaad waan soo dhaafay. Marka wa aqiimu salaata baynu marana hadda.
Wa aqiimuu salaata, salaada ooga, wa aatuu zakaata, sakada bixiya, wamaa tuqadimuu, wixii aad u hormarsataan, lianfusikum, naftiinna, oo min khayrin khayra, tajiduuhu, waxaad ka helaysaan, cinda Allaahi, alla agti. Hargeysaha kaniisad laga furay, soomaydaan maqal? Saa dadkiibaa qayliyey, saa waxay yidhahdeen waanu xidhnay. Xukunkeedu in la xidho maaha, waa in la burburiyo. Waanu xidhnay, furaha yaa haya waaya markaad xidheen, miftaaxiyaa haya. Yacni qoraxdii oo soo jeedaa layna khiyaamaynaya, inagoo saa u hoganana. Miyaad xidheen? Haa, haye, oo adeer miftaax ayaa haye. Xukunku sharcigaayi ma aha in la xidho, waa in dukum daakum laga dhigo, waa in dukum daakum laga dhigo. In Allaha alle bimaa tacmaluuna wamaa wixii tuqadimooda hormarsataan lianfusikum oo min khayrin tajiduuhu, waxaad ka helaysaan, cinda Allaahi, alle agtii. In Allaha alle bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, wuu arkaa. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, lan yadkhula aljannata, jannada ma geli doono, ilaa man kaana, qofkii ahaaday mooyaane, huudan, yuhuudi, aw nasaara, ama nasaaro. Yacnii yuhuudduna waxay leedahay qof aan yuhuudi ahayni janno geli maayo, nasaaraduna waxay leedahay qof aan nasraani ahay, nasaari ahayn diinta ma gelayo. Tilka taasi amaaniyuhum, waa yididiiladu, waa waxay nafta ugu sheekaynayaan. Qul, waxaad ku tahdaa, haatuu, la kaalaya, burhaanakum, xujadiinna, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Balaa, saad sheegaysaan maahee, man midkii aslama u dhiiba wajhahu, wejigiisa, lilaahi, alle, wahuwa isaga oo muxsinun, samafalaya, falahu waxaa u sugnaaday ajruhu, ajarkiisa, cinda rabbihi, rabbigii agtii ayuu ajarkaa ku leeyahay. Walaa khawfun, cabsii ma ahaanin, calayhim, korkooda, walaa hum, iyaguna may ahaanin, yaxzanuuna, kuwa murugoonaya. Wa qaalat ilyahuudu, yuhuudi waxay tidhi, laysat, may ahaanin, annasaaraa, nasaaro, calaa shayin, waxba, nasaaro waxba ma aha oo wax xaqa iyo waddo saxan oo ay ku taagan tahay ma jirto. Wa qaalat innasaara, nasaaradiina waxay tidhi, laysat ilyahuudu, yuhuudi may ahaanin, calaa shayin, waxba, yuhuudina waxba ma waddo saxana kuma taagna. Wahum iyaga oo yatluuna, akhrinaya, alkitaaba, kitaabkii ayay saa isleeyihin. Kadaalika, sidaasoo kale ayay qaala u yidhaahdeen aladiina kuwii laa yaclamuuna, iyana aan waxba garanaynin, kitaabba lahayn. Yuhuudi markay sidaa tidhi, nasaarana sidaa tidhi, mushrikiintii carbeed oo aan iyagu kitaabba lahayn, waxba aqoon, ayaa iyaguna sidii oo kale yidhi oo waxay ismoodayeen inay aqoon leeyihiin. Midla qowlihim, hadalkoodii oo kale ay dhaheen. Faallaahu alla yaxkumu, wuxuu ku kala xukumayaa, baynahum, dhexdooda wuu kala xukumayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamuu kala xukumayaa, fiimaa wixii kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafsan. Aakhira wixii laysku haystay Ilaahay baa kala saari doona. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman qofkii manaca u diida masaajid Allaahi, masaajidada Ilaahay qofka dadka u diida yaa ka dulmi badan. Muxuu diidayaa? An yudkara, waxay bedel ka tahay masaajidda, an yudkara buu diidayaa, in la xuso, fiihaa, masaajidada gudaheeda, ismuhu, magiciis, wasacaa, magicii Ilaahay in lagu xuso masaajidada u diidaya, wasacaa, oo u soconaya, fii kharaabihaa, inuu kharaabiyo oo baabi'iyo masaajidadii. Kharaabka markaa masaajidadu waa khayrkii oo loo diido, dadkii ictikaafayay oo laga dareeriyo, salaadii oo loo diido, wacdigii iyo muxaadaraadkii ummadoo loo diido, waxa la yidhaahdo cilmigii lagu baranayay oo loo diido ayaa u kharaaba. Ila masaajidku guryaha magaalada muxuu kaga duwan yahay? Acmaasha hoostaale unbuu kaga duwan yahay. Waxaa hadda magaalada ka dhisani inta kan ku dhisan unbay ka dhisan tahay. Dhagaxu waa dhagaxii, labanku waa labankii, rooggu waa rooggii, birtu waa birtii. Maxay ku kala duwan yihiin guryahan ganacsiga lagu ganacsanayo iyo halkani? Maxay ku kala duwan yihiin? Shaqada halkan ka socotaa iyo shaqada halkaa ka socota ayuunbaa kala nooca, laakiin dhismuhu waa maxay? Waa isla dhismihii. Iminkaynu odhan karnaa ka dareera, hudheel baynu ka furanaaye, maasaynu mid kale masjid ka dhigan karnaa. Dhismuhu isagu isbeddel male. Marka haddii intii khayr ahaydba loo diido, waa la kharaabiyey. Dee awalba maxaa loo dhis? Shaqadii Ilahayd haddii loo diiday, kitaab minankiisii loo diiday, maxaa la yidhi? Sayax Allah baday, soo maaha? Marka masaajidka cibaadada un baa taallay, haddii laysu diido marka waxaa asalka masaajidaduna qofka wanaagga faraya ama xumaha reebaya Asalku waa inuu u fasaxan yahay, sida asalka shareecada waa inuu u fasaxan yahay, oo qofkii munkar arkaa asalka waa inuu ka diidi karo, oo qofkii macruuf sheegaya asalka waa inuu macruufka masaajidka ka sheego. Idan in loo baahdaa waxay ku xidhan tahay qofkani inuu waxa uu sheegayo. Haddii qofkani khalad sheego, markaa hala soxalaya waa khaldayn. Laakiin sida asalka masaajidadu dadka muslimka ay way u fasaxan yihiin qofku inuu ka hadlo, wax ka sheego, kutub ka akhriyo, dadka ku waaniyo, ku cibaadaysto, ku ictikaafo. Asalka qofka muslimka wuu fasaxan yahay. Asalku ma aha masaajidada in waraaqa loo soo goosto oo leeda masaajidka aan kitaab ka akhriye, ma la ii fasaxaya, oo kadibna guddigaa u tag oo kaa u tag oo kaa kale usii tag oo shuruudda ha lagaa eego. Weliba duwalkan dee boqortooyooyinku ka jiraan, masaajidka qof markuu baado inuu kelmad yar ka sheego, waxaad mooddaa inaad Falastiin xoreynaysa. Guddigaa u tag, warqadda ha lagaa saxeexo, jalsaha lagula yeesho, markaasaa dee wixii waa hooyo ku go'da, soo ma waa saas. Ummadda iyo masaajidku markaa waa inaan loo dhaxayn. Ulaa'ika kuwaas markaa gaaladiibaa kow ka ah cidda khitaabkani ku dhacayo, iyagaa masaajidada muslimiinta u diidayay. Ulaa'ika kuwaas maa kaana lahum, umaba ay ahaynba, an yadkhuluuha, inay soo galaan aslan, ilaa khaa'ifiina, iyagoo baqaya mooyaane. Gaal isqarinaya oo baqayo laalaan maa lagu ogaada oo dhuumanaya oo isku daraya muslimku inuu soo gala mooye, iyagoo muuqda oo ku dhiiran oo ku xoog leh inay iyagu diidaan xaq maba ay lahaynba. Markaa dee kufaaru Qurayshoo nebiga calayhi salatu salaam iyo saxaabadii masaajidada u diidayey oo ka caydhsanayay oo ayaa kow ay ku dhacasaa. Cid kasta oo la noocina markaa waa soo gelaysaa biqadri inta ay dee u diidaan. Ilaa khaa'ifiin marka ma aha inay soo galaan iyagoo baqaya mooyaane, macnaheedu maaha in loo fasaxay oo laleeyahay soo gala, laakiin waxaa weeye waa iyagoo dhuumanaya oo isqarinaya. Lahum waxay leeyihiin fi dunyaa adduunyo khisyun, dulli. Gaaladu adduunyo waa inay dullaysan tahay, oo qaar baa jisiye laga qaadaya oo gibir waxa la ama gabar qolba sibay ugu dhawaaqdaaye ayaa laga qaadaya oo xoolo gaaladaa la saaro. Lahum fi dunyaa khizyun bay leeyihiin, dulli, oo gaalada adduunyada waa lagu dullaystaa, oo xataa waddada markaad maraysaan saa u cidhiidhya baa nebiga alay intaad saa isu faaheerisaan oo saa isu yar kala bixisaan waddada inta muggaa idinku mara, iyagana luuqaa yar saa ugu cidhiidhiyo xaggaa ku riixa. Marka waa la dullaynaya. Calaamad yaroo u xidha aanay dadku lahayn oo markaa sumad baadi sooca oo aanay muslimku lahayn u xidha. Marka waa la quurhsanaya halkaa markuu soo maro ninkii sumad diilay inuu dadkii kale ka hooseeyaa meesha ka muuqata, oo iyagu yay idiin talin oo korka idinkaga imaan. Waa saas maanta dee, laakiin innagii baa labadii sacab ku gabanana, soo ma? Maanta way ina sidataa, maanta way ina sidataa. Walahum fi laakhirati, aakhirana waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun aada u daran. Walilaahi alle ayay u sugnaatay almashriqu bari, jihada bari, waalmaqribu jihada qorax u dhaca ama galbeed, Ilaahay baa iskale. Haddaba fa aynamaa meel kasta oo tuwalluun la idiin jeediyo, fa hamma halkaa waxaa ahaaday wajhullaahi, Ilaahay jihadiisii. Wejigan maanta looma jeedo wejigii Ilaahay ee sifadiisa ahayd, waxaa loo jeedaa jiho. Ilaahay wejiguu leeyahay, laakiin nusuus kalaa sheegtay ee aayaddan wejiga ku yaalla ma aha kii sifada ahaa ee waa jiho. Walilaahi almashriqu waalmaqribu, sidaasay leeyihiin Shaafici iyo Mujaahid iyo Ibnu Taymiya iyo. Walilaahi almashriqu, Ilaahay bari isagaa iskale, waalmaqribu galbeed isagaa leh. Fa aynamaa meel kastoo tuwalluu aada u jeesataan, fa hama halkaa waxaa ahaaday wajhullaahi, Ilaahay jihadiisii baa ahaatay. Oo markaa qofku marka uu maalan dayoobo ee uu garan waayo meesha qibladii ka xigto, calaamadna ku caddayn waayo, meel kasta oo uu u tukado way ka ansaxaysaa, waa jiha Ilaahay. Sidoo kale Kacbadu markay sidaa tahay, Baytullaahi alxaraam, jiho kastoo lagaga soo jeestaa waa jiha Ilaahay, oo dadka xaggaa ka xigaana xagganay usoo tukanayaan, kuwa xaggan ka xigaana saasay u tukanayaan, kuwani sidan, kuwan kalena sidan. Markaa dhan kastoo aad jirtaan oo aad markaa ka soo eegtaan xaramkii, waa jiho Ilaahay, wayna idinka ansaxaysaa.
Marka roob iyo daruuro iyo ay wax jiraan, dabaylo iyo oo aad dayowdaanna, dhan kastoo aad u tukataan salaaddiinni way ku ansaxaysaa. Ina Allaha alle waasicun, waa alle waasaca oo caliimun cilmi badan. Ilaahay naxariistiisaa waasaca, maqfiradiisaa waasaca, cafiskiisaa waasaca, risiqiisaa waasaca, raxmaddiisaa waasaca. Waa saas. Waraxmatii wasicat kulla shay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada allaahu, Ilaahay baa wuxuu yeeshay waladan wiil. Subxaanah, xuma ka nasahnaa. Bal iska daa inuu Ilaahay wiil ilmo ka dhigta ee ittakhada allaahu waladan, Ilaahay wiil buu wuxuu ka dhigtay ibnan lahu, inaanu isagu leeyahay. Subxaana Allah, subxaanah, Ilaahay isagaa xuma ka nasahan. Bal iska daa inuu Ilaahay wiil ubad ka dhigta oo kaa yeesha isagu yee, lahu wuxuu leeyahay maa fi samaawaati, waxaa cirarkaa ku sugan, waalardi, waxaa dhulka ku sugan, kullun dhammaantood lahu alle ayay qaanituuna u khushuucsan yihiin. Dhammaantood Ilaahay bay u khushuucsan yihiin oo mudiic u yihiin oo addeecayaan oo u hoggaansan yihiin. Badiicu samaawaati, cirarka kii bilaabay weeye, waalardi, Ilaahay dhulka kii bilaabay weeye. Wa idaa qadaa amran, Ilaahay markuu arrin xukumana, fa innamaa in kale maaha yaquulu lahu, Ilaahay wuxuu yidhaahdaa kun ahaw, fayakuunu, markaasuu noqonayaa. Marka waa awoodda Ilaahay iyo xuduudda inaanay xuduud lahaynoo Ilaahay wuxuu yidhahdaa kun, dabadeedna wuxuu noqonayaa kun. Yaa man amruhu bayna alkaafi wannuun bay qaar ku duceeyaan. Ilaaha arrinkiisaba kaafkiiyo nuunta u dhaxeeyow uma dhexeeye, waa in la yidhahdaa yaa man amruhu bacda alkaafi wannuun, uu kaafiyo nuun keliya ka dambeeyo, kun kadib unbuu dhacayaa, laakiin kaafkiyo nuunka uma dhexeeyo. Ilaahay waxyaabaha u badanee uu abuuray wuxuu ku abuuray kun fayakuun, laakiin waxaa jirta waxyaabaha aanu kun fayakuun ku abuurin gacantiisa ku abuuray. Maxaad ka xasuusataan? Ya Nebi Aadam, soo maha, calayhi salaam. Maa laka anlaa tasjuda limaa khalaqtu biyadaya. Nebi Aadan Ilaahay gacantiisu ku abuura. Maxaa kale oo ka xasuusataan? Ya jannada Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisu ku abuura, jannata cadni, shajaratu duuba waxa la yidhaahdo duubaana Ilaahay subxana wa tacaala gacantiisu ku abuuro. Waxyaaba saasay sheegaan, axaadiis baa ku soo aroortay. Fa inamaa in kale maaha Ilahay markuu arrin xukumo yaquulu lahu, arrinkaa wuxuu ku dhaha kun noqo, fayakuunu, markaasuu noqdaaba. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii laa yaclamuuna waxba garanayni, lowlaa yukallimuna allaahu, haddii Ilaahay nala hadli lahaa, aw ta'tiinaa aaya, ama aayad inoo imaan lahayd, la aamanaa, waanu rumayn lahayd. Ama lowlaa yukallimuna Allah, haddii uu Ilaahay nala hadli lahaa, waa saas. Aw ta'tiinaa aaya, ama mucjiso annaga nala siin lahaa, markaa diinta waa rumayn lahay. Bal yuriidu kullu mri'in minhum an yu'taa suxufan munashara. Mid waliba wuxuu leeyahay anna kitaab ha laysiiyo, marka waa xujo, anna kitaab ha laysiiyo. Kadalika sidaasay qaala aladiina kuwii ay yidhaahdeen min qablihim iyaga ka horreeyey midla qowlihim hadalkoodii kalay dheheen oo kalay dheheen. Marka waa gaaladii Carbeed oo sidii Yuhuuddii oo kale ereygoodii un bay dheheen. Tashaabahat, waxaa isu ekaatay quluubuhum qalbiyadoodii. Maxaa ka dhalanaya markaa? Fatashaabahat aqwaaluhum wa afcaaluhum. Sideedaba waxay yidhahdeen aqwaasheenna iyo afcaasheennu waa tarjamatun liafkaarina, sida aynu u fakerano uun baynu turjunnay markaynu hadalno ama xubnaha wax ka samayno. Qofku wuxuu ku hadlayaa waa un si u fakerayey, wuxuu samaynayaa waa un sidii uu u fakerayey. Walidaalika qofka xumaan qalbiga ay ugu jirtana hadal xun iyo ficil xun baa laga arkaa. Qofka wanaag qalbiga ugu jirana qowl wanaagsan iyo maxaa laga arkaa? Ficil wanaagsan. Waa saas. Weelka wax laga soo darayaa waa quluubta. Marka haddii qalbigoodii isu ekaaday, ficiladoodiina way isu ekaanayaan.
Qad bayannaa, waanu u caddaynay, alaayaati, aayadaha, liqowmin, qole, yuuqinuuna, yaqiininaya. Innaa, annaga eebba, arsalnaaka, waxaanu kula dirnay, Nebi Maxamedow, bilxaqi, xaqii baanu kula dirnay adoo xaqii sita, bashiiran, adoo mu'miniinta u bishaaraynaya, wa nadiiran, adigoo mu'min u digaya dadkii Ilaahay caasiyey. Walaa tus'alu, waxba lagaa weydiin maayo, can asxaabi aljaxiimi, dadka jaxiime dadkeeda adiga lagu weydiin maayo. Marka halkan Yuhuudda iyo gaaladu, Yuhuuddiiyo nasaaradu iyaga dhexdooda waa col, laakiin marka ay inaga noqoto ayay inoo midoobaan. Waa fahanteen, soo maaha? Oo marka labada iyagoo kala jinsiya marka ay arkaan mid ka baxsan iyaga, mid iyagoo isku jinsiya si kastay col yihiin, markay arkaan mid ka baxsan kaasay u bahoobayaan. Walidaalika waxaa la yihi xilligii khilaafada muslimiintu saxaabadu isleynayeen ayaa nimankii gaalada ahaa ee Ruumiya waxay yidhahdeen, war saxaabadu waa kuwa maanta isku maqan oo iyagiibaa cola, aan ka faa'iidaysanno, dacwareenno nimanka oo maanta layno. Odaybaa wuxuu yidhi, waryaadhahen, talada ma ii daynaysaan maanta aan taliya gaala tali baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, hilib halkaa soo dhiga. Waa la soo dhigay. Laba yey keena. Waa la keena. Labadii hilib bay isku qabsadeen ee la dhex dhigay. Mid waliba kii kalu isleeyahay ka qaado oo ka jido, firig firigtaasay gurayaan say u loolabayeen buu yidhi, dhurwaa ku soo daaya. Nimankiiba sidii isu haystay markay arkeen cadow iyagii ka baxsan oo halkaa taagan ayay midoobeen oo heshiiyeen. Maasuu yidhi, nimankan muslimiintaay haddaad idinka idin arkaan way midoobayaan, isu daaya iyagu ha islaayeene. Iminkana muslimiintu waa saas, iyagii baa warma laysugu dhiibay. Colkii kale ay dili lahaayeen ayaa debaddaa ka joogsaday oo gacanta ka daayey. Markaasaa iyagii jaftaa laysku wada hayaa. Ee ummaddu hadday heli lahayd colkii saxda ahaa oo debaddaa joogta oo ay la dagaalamayaan, iyagu nabarka way iska dayn lahaayeen, soo maa? Soomaalidoo kale waad aragteen. Soomaalidu waxaa ballan u ahayd dagaalka iyo cadaawadda xabashida. Xaggaa markay ku maqan yihiin iyagu isma dilaan, kuwaasaa nabarkii ma dagaal la'aan karaane, nabarkii kaasay la dhacayaan. Marka kii ka caqli batay oo yidhi war heshiis baynu nahay, bay iyagii isku soo jeesteen, saa laysugu dhiibay. Markaasay sidaa isu wada warandooxayaan, soo maaha? Waa saa. Markaa gaal yuhuudina waxay leedahay nasaaradani way khaldan tahay, nasaaradani waxay leedahay yuhuuddani way khaldan tahay. Wa qaalat ilyahuudu, yuhuudi waxay tidhi, laysat innasaara, nasaara may ahanin, calaa shayin, waxba, waa khaldan yihiin nimankaas, waddo saxa kuma socdaan. Wa qaalat inasaara, nasaarana waxay tidhi, laysat ilyahuudu, yuhuudi ma ahanin, calaa shayin, waxba. Sidaa waxay leeyihiin wahum iyaga oo yatluuna akhrinaya alkitaaba, kitaabkii lagu soo dejiyey. Kadaalika, isla sidaasoo kale ayay qaala yidhaahdeen aladiina kuwii laa yaclamuuna, iyagoo waxba aan garanayn. Kuwani dee kitaab baa la siiyey, waxay is yidhaahdaanba, laakiin mushrikiintii xalbeed aan kitaabna aqoon aqoonna lahayn ayaa iyaguna waxay yidhaahdeen inta kale waxba maahee, annagaa ayaa ku sidana, midla qowlihim, hadalkoodii kale yidhaahdeen. Faallaahu alle yaxkumu baynahum, dhexdooduu kala xukumayaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, fii maa kaanuu, wixii ay ahaayeen, fiihi, gudihiisa, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafa. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman manaca, qofka u diida, masaajid Allahi, masaajidadii Ilaahay. Muxuu diidayaa? An yudkara, in lagu xuso, fiihaa, masaajidada gudaheeda, ismuhu, Ilaahay magaciisa, oo markaa wasacaa, u socda oo ka shaqeeya, fii kharaabihaa, inay baaba'aan. Ulaa'ika, kuwaas gaaladaa, maa kaana lahum, umay ahayn, an yadkhuluuhaa, inay galaan, ilaa khaa'ifiin, iyagoo baqaya mooyaane. Lahum fi dunyaa khizyun, adduunyadii dulli bay ku leeyihiin, walahum fi laakhirati, aakhirana waxay ku leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun, daran. Marka gaalada waxaa la leeyahay muslimiinta masaajidada ha ka soo saarina oo ha u diidina. Maxay ugu diidayaan? Yaa ka dembi badan? Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa. Okay, gaalo ayaa waxaa lagu haystaa Maxay ugu diideen oo dibadda ugu celiyeen? Laakiin maanta waxaynu maranaa masaajidka gudihiisa kuwii rukuucsanaa ee sujuudsanaa kow in lagaga dhigo, oo weliba mid ashahaadanayaa madaxa ka soo wada toogto baynu maanta maranaa. Xaggay ka marayaan markaa kuwaasi aayadda? Soo ma taqaanaan nin sheekha oo la yidhaahdo Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax Gacamey, Allah naxariisto? Ma taqaanaan? Wuxuu ahaa nin sheekha oo Soomaaliyeed oo culimmadii Soomaalida ee waaweynaa ka mid a. Wuxuu ahaa nin odaya oo da-a oo sayn caddaay oo aan tinu madoobeyn. Maalin casara oo jimcaa, isagoo masaajidka ku jira oo salaaddii casar u xidhan tahay oo rukuucay, ayaa mid yari madaxaa ka toogtay. Markaasuu xinjirtii waxay ku daadatay halkii dadku ku sujuuday. Kaa yari wax kale ma doonayo, jannuu doonayo. Ma fahmi kartaan markaa idinku jannada soo gashay nin rukuucsan oo masjid jooga maskaxdiisa mooye meel kale jannada loo mari waaye? Ma waxaad fahmi kartaanba? Wax aynu fahmi karraa ma, waxaynu fahmi karraa ma. Marka ummadda muslimkaa ee la qixinayo ee la bi'inaye, masaajidka Ilaahay baa lagu baxsan jiray. Waxaa leeyahay xaggee loo cararaa hadday qayla yeedho? Maase maxaa la yidhi? Masaajidka. Maase maxaa la yidhi? Oo hadday masjidkii qayladii ka yeedhay ka warrama, waa masiiba. Marka yacni muqadasaadkii ummaddu ku soo carari lahayd ayaa dhexdeedii lagaga sanqarinayaa oo ay ka higlaynaysaa. Ulaa'ika gaaladaasi maa kaana lahum may ahaanin an yadkhuluuhaa inay galaan ilaa khaa'ifin. Lahum fi dunyaa, adduunyada waxaa ugu sugnaaday khisyun, dulinimo, walahum waxaa ugu sugnaaday fi laakhirati, aakhirana cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun daran. Marka ninkaasi isagu hadda wuxuu islahaa wadaadkaa dilayaa jannadii doono, jannadii doonuu islahaa. Diintuna hadday fahan la'aan kaaga dhacdo, niyadaydaa wanaagsaneed ku badbaadin mayso. Qul hal unabi'ukum bilakhsariina acmaala. Maxaa la yidhi? Aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Isaga hortii waxaa la dilay nin la yidhahdo Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan. Soo maydaan maqal? Oo Soomaalida dadkii ugu cilmiga badnaa bini aadam Soomaali soo mara ka mid ah, oo ugu xikmadda badnaa, oo gabyaa ahaa, oo aftahan ahaa. Marka col horteed ba innaga ismarinay, col horteed, isagoo xaj ka yimi oo macaashuuraagii sooman oo salaad aroor soo tukaday oo masaajidka ka soo baxay oo gurigiisa ku sii socda ayaa isna halkaa lagu dhuftay. Kii ku dhuftay muxuu doonayay? Janno, jannuu doonayay. Marka waa bal waddada jannada aan ku doonayso aan iska saxo, waddada jannada aynu ku doonayno aynu saxanno. Walilaahi allay u sugnaatay almashriqu jiha bari, waalmaqribu jiha galbeed. Ee fa aynamaa meel kastoo tuwalluu aada u jeedisaan wujuuhakum, tuwalluu aada u jeedisaan weeye, ficilkani waa macluum. Wujuuhakum fahama halkaa waxaa ahaaday wajhullaahi wejigii Ilaahay. Fa aynamaa tuwalluu meeshii laydiin jeediyo, majhuulla waa noqon kartaa malaa. Ina Allaha alle waasicun caliim, Ilaahay waa alla waasica oo caliima, cilmi badan. Marka labadaas sifa waa uu leeyahay. Wa qaaluu waxay yidhahdeen ittakhada allaahu waladan, Ilaahay baa inan wuxuu ka dhigtay, ibnan lahu inanuu leeyahay. Subxaanah, alla xuma ka nasahnaa. Bal lahu waxaa u sugnaatay maa fi samaawaati waxaa cirar ku sugan, waalardi dhulka waxaa ku sugan, kullun mid kastaa lahu alle ayuu qaanituuna ay u khushuucsan yihiin oo addeecayaan. Badiicu samaawaati waa kii cirar abuuray, waalardi waa kii dhul abuuray. Waidaa qadaa marka uu xukumo amran arrin, fa inamaa in kale maaha yaquulu lahu wuxuu odhanayaa kun noqo, fayakuunu markaa saasuu ku noqonayaaba. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen laa yaclamuuna aan garanayni waxba, lowlaa yukallimuna allaahu haddii alla nala hadli lahaa, aw ta'tiinaa amay noo imaan lahayd aayatun aayad waanu rumayn lahayn. Kadalika sidaasoo kale ayay qaala aladiina ku yidhahdeen min qablihim iyaga ka horreeyey, midla qowlihim hadalladoodii kale ay dhaheen. Tashaabahad waxaa isu ekaatay quluubuhum qalbiyadooda.
Qad bayannaa lakum waanu qad bayannaa, waanu caddaynay, alaayaati aayadihii, liqowmin qola yuuqinuuna yaqiiminaya. Inaa annaga Eebbaa arsalnaaka waan kula soo dirnay bilxaqi xaq, bashiiran adigoo dadka u bishaaraynaya oo intii diinta qaadatay ee toosnaatay, wanadiiran inta qalloocan ee jidka ka baydhay adoo u digaya. Walaa tus'alu lagu weydiin maayo can asxaabi aljaxiim, jaxiima asxaabteeda. Wasala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed.